Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kasta adduunka ku joogtiin. Nabad iyo caafimaad Allah idin siiyo insha Allah. Sidii aan hore idinkugu sheegay insha Allah, wixii aan soo arko oo ila fiicnaado oon isticmaalay in idiin soo gudbiyo ay ahayd insha Allah. Hadda marka maanta waxaan samaysanaynaa waxa wejiga la marsanaayo, gacmaha marsanaysiin, lugaha marsanaysiin, yacni maasha Allah heer sara oo aad u fiican oo aniga aan soo tijaabiyey. Marka insha Allah isla aragna waxay ka kooban yihiin. Qaldadan aad iyo aad u fiican tahay, runtii aad iyo aad u fiican tahay. Anaana soo tijaabiyey, anaana soo marsaday insha Allah. Adinkana waa ka faa'iidi doontiin insha Allah, laga faa'iidaysto. Waxay markaa ka kooban tahay insha Allah isla arkaynaa. Halkan waxaa iigu jiro, halkan waxaa iigu jiro waxa waaye, halkan waxaa iigu jiro waa hal qaado, looma jeeda umaleeyo. Kan waa hal qaado. Maanta waxaa dhihi doontiin Umu Maxamed waa maxaa waxay keentay, laakiin wallahi maasha Allah waa hal qaado oo burka qamadiga ah. Hal qaado, qaadadaas cuntada lagu cuno, qaadadaas cuntada lagu cuno, halkeed qaado waaye. Waa halkaas qaado oo burka oo qamadiga ah, waa hal qaado burka qamadiga ah. Calaa kulli xaal, halkan waxaa iigu jirta isagana hal qaado oo ah caana boore, caana bootarka oo caana booraha ah. Ayu nooc ah haysata xaliib bootar ah ku darsanaysaa insha Allah. Halkan waxaa iigu jira waa hal qaado oo ah qasil, qasil. Waxaa idin dhahay halkan waxaa iigu jira hal qaado oo burka qamadiga ah, halkaana hal qaado oo xaliib bootar ah, ayu nooc ah haysatid. Halkana hal qaado oo ah qasilka. Qasilka waa taqani maasha Allah suu u fiican yahay. Tanna waa haruudeena aan jeclayn maasha Allah. Haruudaas kaliya haddii la isticmaalo wax kastaba iyadaa ka fiican. Iyo hal qaado oo haruuda halkan iigu jirta. Kan casal waaye insha Allah waa ku darsan doonaa, waa waxaan ku qasanayo. Kanna mooye warad waaye, saxankaan ku qasana marka ku shubanaya insha Allah. Halkan waxaa waaye haruudii, hal qaado haruuda waaye. Halkii qaado waxa waaye oo ahayd qasalka, hal qaado oo qasil ah, qasil ama sadar, qasal, qasal aan umalayna, qasil inuu yahan jecelahay, qasil waaye. Soomaaliga waa qaldan yahayaa, waa qasal. Kanna waxaa iigu jiro waa hal qaado oo ah burka qamadiga, burka madowga ah. Kacadka haddaa rabto ku darsan, laakiin qamadiga insha Allah hal qaado qamadiga ah oo burka qamadiga ah. Halkan isagana waxaa iigu jirto waa hal qaado oo ah caana boore maasha Allah. Intaas asa markaas ugu qasanee. Ha kuu badnaato dhib male, adiga 2 beri 3 beri waa kuu ooleysaa insha Allah. Talaajadaa gashanaysaa ama firijeerka. Marka waxaan ku darsanaynaa mooye warad. Mooye waradka aya nooca aa haysatid, mid qaas u ah ma laha, waa mooye warad un, mooyaha biyaha oo falowrka. Hal qaado, laba qaadaan ku darsada, cashaan waxa waaye qasilka iyo meeshii bur iyo waxaa ku jira ma ogtahay, laasin wuxuu noqonaa adeyg. Halkan waxaa iigu jiro allah mustacaan, waxa waaye waa casal. Ay casal nooca ah haysatid ku darso, casaladana caadiga oo meelaha yaalla maxay tihi ishag suuqyada iska soo gado, dhib ma lahan. Hal qaado casala. Intaana marka isku qasanayaa. Hadday kaa adkaato aday ka dareentay ku darso biyo mooye waradka. Haddana hadda intaan aan isku qasanayo waa halkii qaado qasilka ahayd, halkii qaado ahayd burka qabadiga, halkii qaado huruudda ahayd iyo halkii qaado oo ahayd xalibootarka. Biyo kalaan ku darsanaa marka, hal qaado kalaan ku darsaday. Adi qiyaastaada sida aad u qasato haruudoo kale waaye, yacni waxaad wejigaaga marsan karta inaa ka dhigto waaye. Maaskahan maasha Allah wejiga aad iyo aad kuugu nadiifinaa, wejigaa marsanee, gacmahaagaa marinee, lugahaa marsanee, qoorta. Maasha Allah idinkaa markaa marsatiin Dhihi doono Umaa Maxamed, khayr Allah ku siiyo insha Allah, iisoo duceeye. Wallaahi aaday u fiicantaha, maasha Allah. Wejigaaga waa dhalaala, wejiga qalaylka ah iyo wejiga saliidda lehna kulli waa la wada marsan karaa. Qof kastaa marsan karta, ama qoyaan ha u ahaado wejigeeda, saliid ha lahaado gasti, ama maxay ta ii sheeg ha ahaado wejiga oo qalalan, kulligiis buu anfacayaa. Qof yar iyo qof weynba waa la marsan karaa insha Allah. Aad iyo aad anigu u fiiriyey, waana fiican yahay. Waxa waaye wixii la keeno hal qalda kaliya adaha isku fiirin, marba wax iska marsado, hal mid kaliya adaha isku daynin, markan marso, markan marso, markan marso, yani kullu mara shay tijaabi. Marka waa kanaa hadda saasay iigu qasantay, maasha Allah, saasay ii noqotay. Kaamirada maanta waxba looguma jeedo. Adeyg saa'id ayay kaa noqon, jileec saa'idan ayay kaa noqon, saas waaye yani macnaha si aad wejigaaga u marsato. Qoortaad marsanee, wejigaa marsanee, gacmaha marsanee, maasha Allah. Timaha midii la marinayana saliid heer sare oo timaha la marinayo insha Allah, saliido badan oo laisku dardaraayo maasha Allah ah, iyo saliid karooto oo aan sameynayo insha Allah, aniga aan sameynayo seed jarjeeri insha Allah. Iyagana insha Allah timaha la marsanayo, timaha aada u bixinayo inuu jilcinayo insha Allah, iyagana waa keenayo insha Allah. Tan waatan hadda saanay noo noqotay, waa taasay noo tahay insha Allah. Intaas yartaa marka maanta raba inaan la qaybsado. Baryahan xoogaa anaa iska xanuunsaday insha Allah, laakiin alxamdulilaah waa ladanahay, wax dhib lama ahan, wax sii weyn ma ahan, iska hereg hereg, jawiga isbedelaya insha Allah. Marka insha Allah hala marsado alaabtan idinkiis saana loo qasay. Qasalka waa ogtihiin oo qasal annaga waa naqaanaa, haruudna waa naqaanaa maasha Allah. Wadankeena xataa waataan ku marsan jirnay, adduunku waagu adduun ahaa haruud iyo qasal leen isticmaali jirnay. Laakiin hadda macnaha haruud bahalada waxaan lagu daraayo hadda burka qamadiga maasha Allah waaye, qamadi waaye, maaska waaye. Wejigaaga markaa mareetid wuu qabsanaa, wuu ku dhegaa, wejiga dhan wuu ku toomaa. Qofkii isaga dareenta cuncun iyo wuxuuna cuncun ka dareentana oo macnaha xasaasiye ma u malaynaya in wax caadi waaye oo dabiici ah lagu yeelanayo, laakiin lacalla haddii aad iska dareento xoogaa cuncun wejiga, iska dhaq, dhib ma lahan. Kuwa kale meesha ku jira marso, kuwa kale oo meelaha kale la soo geliyo oo maasha Allah gabdhaha kale walaalaheena ay soo geliyaan macallimiinta ay marso, annagana insha Allah. Marka qofna goono uma ahan. Wejiga qalalan, wejiga saliidda leh waa la marsan karaa. Sidaan idiin sheegay insha Allah laga faa'iidaysto, aad iyo aad ay u fiican tahay. Wejiga dhan waxay ka dhigaysaa waa toobay, wejiga dhan waxay kaaga dhigay maasha Allah. Xataa meelaha oo marka arkinoo annaga ama aan qoslayna ama aan maxay ii sheego kale oo wejiga isku soo kaduudmaayo kale, maasha Allah waa kaa yaraynaya wejiga meelihiisaas geesaha oo afka geesihiisa oo kale oo maxay tii sheeg saas u soo wareegaya, yani markii la weynaado xataa qofka isagoo weynay marka qaarkood ay ku imaato, ama qofku markuu weyn yahaba insha Allah isaga xataa way u fiicanta, sababta waxa waaye da'da xataa maasha Allah da' horta lalama dagaalami karo, laakiin waxa waaye intay tabarteena intay asnaashnaashi karna in lays wax laysmarmariyaa roon adduunkan korkiisa intii la joogo, ilaahayna laga cabsado. Wixii ilaahay aan ugu dhawaahayna aan ugu dhawaanayna ilaahay ha noo sahlo, wixii ilaahay aan uga fogaahayna ilaahay nooma keeno insha Allah oo nooma sahlo insha Allah. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Marka waxaan waa wax yar oo iska dabiici oo ismarsan kartiin, ha la marsado, saacadna ma lahan, intaad doontaa isku hay kartaa. Markuu kaa qalalo isaga dhaq wejigaaga, biyo isaga dhaq ama shaambo wixii aa haysato ama saabuun wixii aa haysato, wax alla waxaad haysato aa isaga dhaqaysa insha Allah.
Ku dhantaa insha Allah, biyo isaga dhaq insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Markaad iska dhaqdid oo iska nadiifisidna insha Allah, wax yaraa idiin sheegi lahaa, laakiin hadda maxay tii sheeg ma samaynayo, laakiin waa wax iska sahlan.
Maca asalaama insha Allah, maca asalaama.
Waxaa soo qaadanaysaa sabaadi, waa taqaan, ama yogarti, hal qaato sabaadiya, iyo waxaa isku darsanaysaa wax yar malgacada yariista oo maxay midda cuntada lagu midda kale oo sokor ah, iyo liin dhanaan hal qaado oo liin dhanaan ah aa isku qasanaysaa. Markaad iska dhaqda waayaa maasha Allah, saas wejigaaga u mari. Wallaahi alcadiim waxaa ujeedaa wejigaaga adoo ujeeda jirkiisa ee gelaysaa, aad iyo aad u nafaqo badan tahay ilbaashas oo Sabaadiga ama yogurtigaas oo sokorta lagu daro, ama sokor ku darso ama casal ku darso. Macnaha casal waxaan ka wadaa haddana waxaan malay casal inaan iri markii hore wax qasaayana, walaalay raali noqda. Casalka waxaan ka wadaa waa malab. Marka hore inaan casal ira u malaynaa. Biyaha mooyo waradkana waa maay, mooyo waradkana waxa waaye waa rose water, waa fahmi kartiin aan u malaynaa kolley, ama mooye biyaha flowerka. Marka insha Allah saasaan idiin sheegayaa. Sabaadiga ama yogurtiga hal qaado oo sabaadiyaa soo qaadanaysaa. Markaa kana marsato oo iska dhaqdo, iska nadiifisid. Awal shay horta wejigaaga nadiifa marinay. Markaad marsid intaad doonta ku hay, saacad ha noqoto, nusu saac hada, markay kuu qalasho iska dhaq. Marka iska nadiifisid oo iska dhaqdid, saabuun ha isaga dhaqin.